Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomali Maxamed meel joogtaanba, channelkeennii FCF, soo dhowaada. Maanta waxaan inoo hayaa meeshan laanta la yidhahdo Soomaad arag. 7dii sane aynu soo dhaafno Muuse waddanka xukumayey, dadka wasiirada u ahaa meesha tan laanka la yidhahdo, anigu anoo aqaanay animal zoo, beerta xayawaanka aqaanay. Bal wasiiraan idiin daaraya waxay ku hadlayaan ila yara dhegeysta, kelmadna waa ka oranaya. Taas waa qodobka koowaad. Waa wax lala yaabo moogti meesha saa ictiraaf iyo yaa ictiraaf iyo dowladnimo iyo waxaa dhalooga sheekanaya laleeyahay Muuse laga baqanaya, Muuse libaaxa. Hadda waa ninkii lagala wareegay Laascaanood. Waa cajaayib markaan anigu dadka arko iyo markaan arko dadkan Somaliland joogay ee madaxweyne lahaa ee maamulkaa iska hor jeegay iska kicin kari waayey, kaafiye kala dheer. Wallaahi waxaan is idhaahdaa marmar, armalaa dadku ma dhamma, armalaa meesha waxbaa ka siiya, armalaa dadku waa daraagaysan yihi, armalaa dadku waa murqaansan yihi, alla walle. Laakiin intaa taa ku horraynin, xoogay confusion baa waxa ka yara jira hadalla aan idhaahdaa dadka qaar si khalad u fahmayaan, ama nimankaa Daarood ha noqoto, ama reer Soomaaliya ha noqoto, ama cid kale ha noqoto, ama kuwan Somaliland jooga ha noqotee. Heegu waaba taageersanta, iyagu waxay leeyihin ra-iisul wasaaraha soo degaa la soo dhoweeye. Ee waxaan arkay qaar Daarooda confusion ku dhacoo leh, maadaa Laascaanood leh, maadaa u diidi kara maacaynka. Waa ira jaahiliin moogta, jaahilnima ira haysa. Bal aan idin saxo hadalkayga saan u idhi, aan idin fahansiiyo. Horta ra-iisul wasaarihii maanta wuu hadlay, qur'aanna wuu soo dhigay, wuxuu yidhi ma imanayo oo arrimo siyaasadeed daraaddeed. Waana saan sheegay, waa hadalkii aan anigu sheegayey ayuu dee isna sheegay uun, arrimo siyaasadeed daraaddeed baana u imanayn buu yidhi. Waa kaa safarkaygii gobolka Sool waan ka yara fekerayaa inuu dib u yaro dhacona waan suuragal sababta jirta awgeed. Shalay baan idiin sheegay yidha hadalka medium buu marinaya, wuxuu doonaya inuu marmarsiye ka dhigto reer Laascaanood baa weli aana diyaar ahayn. Laakiin iminkan haddana filin kale keenay. Waa kaa qoraal kusoo dhigay, akhriya, waad akhriyi karaysa, waad aragtaan, ma aragtaan? Okay, haddaba anigu maxaan idhi? Sidee baan se hadalka u idhi? Aan idin fahansiiyo. Wuu iman karaa, waa nin Daarooda, waa dhul Daarood, waa dhul Dhulbahante, cid kama horseegi karto. Laakiin hadalkaygu wuxuu yahay, waxaa la yidhi dabagaalla abeeso dushuu ka qabaa. Dhulkan Daarood si doona wuu ka yeeli karaa, iyaga iska leh, laakiin Somaliland dushay ka qabtaa. Heshiis baa jira, heshiis international oo caalamiya baa jira, meel laga dhaafeen baa jira. Sababtaan anigu idin yidhi ma iman karo oo caqabad, hadduu yimaado wuu iman karaa, wuu ka soo degi karaa, cid xaqtin gaarsiin kartaa ma jirto aan Daarood ka ahayn. Laakiin maxaa caqabad ah haddaba? Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay international community-ga inay xidhiirka u jarto? Xasan Sheekh Maxamuud diyaar ma u yahay in dowladdiisa internationalku sidii Muuse Bixi abaabada looga xidho in looga xidho? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka bixi karaa inuu internationalka iska hor keeno? Anuu hadalkayga saasuu ahaa. Aan difaansiye jaahiliiney, nimankiinan Daarooda iska caytamayo walwaalanow, aan difaansiiye, ama heegadan isla ku xumaya oo aniga igu soo duuduubaysa codadkooda, aan difaansiiye. Anuu hadalkayga saasuu ku saabsanaa. Heshiis baa jira international ah oo la wada galay oo 2012 waa anigii Ingiriiska sheegay, Ingiriiska lagu galay, waxa jira Ankara lagu galay, heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya wada galeen baa jira. Horta kaa lama dhaafi karo. Ka labaad, international community iyagaaba u yimi Cabdiraxmaan Ciro oo yidhi sida ugu dhaqsaha badan leh heshii nabad ka shaqee baraya, iyagoo haddana halkan u dira haddana ninkan ra'iisul wasaaraha lacagta quudiyaan afka wax ugu guraan ee xalna laga xukumo, miyay ka yeelaya inuu yimaado? Eeg, waxyaabahanaa jira. Marka Xasan Sheekh Maxamuud yaa ku qasbay inuu maamul goboleedyada u yimaado uu la shiro? International communityga Xalana joogta. Kuwii miyay ka yeelayaan inuu Rooble haddana xalkanay lahaayeen xalliye inay haddana qas kale ku abuuro Somalilantii nabadda ahayd? Waa maya. Ma fahanteen imika halkan kala hadlayo ummaddiina caamada ahayd? Sidaa daraaddeed baanan u iman karin Rooble. Anigu waxaan idin sheegay heshiiskaasuna meelu ka dhaafa aana jirin. Waa iman karaa, cid u tidi kartaa ma jirto, cid xagtin gaarsiin kartaa ma jirto. Laakiin heshiis baa jira Somaliland iyo Soomaaliya ah, xadkaanuu kasoo gudbi karin. Iminka ay hob inaad fahanteen, taasaana caqabanaysa, taasaana caqabad ku ah hadduu sameeyo oo iska indhatiraan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rooblana. Taasaa waxa weeyaan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka maarmay international communityga supportkoodii, heshiiskoodii, dhaqaalahoodii, tababarkoodii, ciidamadii loo sameynayay, wax walba la sameynayuu ka maarmay. Taasaa iminka I hope inaad fahanteen. Anigu taasaan sheegaya, may fahanteen? Tusaale kale aan siinaya. Farmaajo la weydiiyo, waxa la yidhi inan baa kacdo, waxay tiri sideebaad. Tusaale kale aan siinaya. Farmaajo waxa jirta Muqdisho maalin wariyaashu wareysanayeen ayaa inan Dhulbaantaa kacdo, waxay tiri arrinka Laascaanood maxaad uga aamusan tahay? Baa ka jawaabi maayo buu yidhi su-aasha inaad xasuustaan kale moojeeso. Miyuunaan Mareexaan, nin Mareexaan ahayn, miyaan nin Daarood ahayn? Muxuu uga jawaabi waayey? Wuxuu uga jawaabi waayey Waa nin siyaasiya, waa nin og caqabadda ku imanaysa hadduu waxyaabaha ka hadlo. Wuu diiday inuu ka jawaabo. Waad xasuusataan dee dadkiinaan aan la socon siyaasaddoona, waa anaa imika idiin sheegaya. Hortay soo baara, YouTube-ka ku jirtaa. Farmaajo waa diiday arrinka Somaliland iyo Laascaanood inuu ka hadlo. Muxuu u diiday? Miyuu baqanay? Somaliland buu ka baqanay? Ma Isaaq buu ka baqanay? Ma cid buu ka baqanay? Maya. Maxaa jiray? Heshiis baa jira la wada galay. Heshiiskaasi doonay inuu buriyo, in gar laga helo diiday. Hadduu Xasan Sheekh Maxamuud caamo yahay taa garanaynin, dee waa halkeeda, waa iman karaa, idinka hor istaagi kartaa ma jirto. Laakiin waxyaabahaasaa jira. Taa intaasaan kaga baxaya. Haddaba waxaad ila yara dhegaysataan, 7 sano ayaa dadkan loogu sheekeynayey Muuse madaxweynaha, Muuse Geesi, Muuse Libaaxa. Waa nin yaroo horta Fariida u jawaabay, anna waxba ku yara daraya, qosolka iga dhamaado. Waa clip yaroo qosala, daawada. 7da sano ee meesha tan lalahaa Muuse xukuma oo dowladdaa ka jirta, wasiiradooda daawo.
Cadowga Somaliland. Taariikhda Somaliland waxaa la ogyahay in magaca Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo marka la maqlo difaaca qarannimada halka ay isagii xukuumaddiisu ka taagnaayeen, wareerkii ku dhacay Xasan Sheekh iyo Joe Bowdi, waa tii caalamku yaabeen, waa tii la ogaa madaxweyne iyo hogaamiyu ahaa. Maantana waa taa lagu soo wada dhiiranayo in Somaliland dhul ka mid ah ay mas-uuliyiintii ugu sarraysay maamulka Muqdisho ay waxa weeyaan usoo hiloobayaan.
Bal jawaabta haddaba inankaa yar dhegeysta xarifka. Dadka igu xidhan, dadkay daawada Facebook iyo TikTok, arrinkaa waa nin Fariida, ninkaa follow dhah, ninkaa follow dhah oo support gareeya, please. And also waxaan idinka ilaaway, aniga shalay dacwad baan ishaysanay qoladan horta Heegada Cusub. Anigu waxaan u aqaanaa Heegada Cusub Macawisley ina maarata nimankan Abgaale ee Macawisleyda Al-Shabaab la dagaalamee, raashinka la siinin ee mishaharka la siinin ee lagu shaqaysta ee gawaadhida xitaa aan la siinin ee gawaadhidooda ku shaqaysta. Waa sidaas oo kale kuwan Garxajista ee Ciro taageera kuwaas iyo Heegadii oo 2 sano aan dacwad isku haynay oo iga guulaysan waaye ayaa jire. Aniga laftarkayga TikTokgayga iyo Facebookgayga like iyo love-kaba taabta. That means waa saaxiibka waxaan ka hayaa Garaad Maxamed Garaad Deeq ayaan ka haya. Way naaxisaa, way naaxinaysaa fidiyodan iisoo diro. Haddii kale mar walba markaad weydo xoranaysaan, maxaad wax usoo duubi weyday? Dee meeshan nin walba oo daawado oo channelkayga taageersanow, love-ta taabo. TikToka iyo Facebookaba love, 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 love-ta taabo. Halka maarata casaanka ee love ku qoran tahay taabo. Taa intaasaan ka baxayaa. Bal inanku haddaba ha u jawaab, anna waa ku darayaa.
Waar Xamse Cabdi Barre haddaynu diidi karayna Laascaanood, Xamse Cabdi Barre haddaynu diidi karayna Laascaanood, maxaynu Faysal Cabdi Bootaan kaga eeganaynaa? Maynu soo diina meesha? Soo diina meesha.
Arrintiisa, haye.
Waynu Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ku jirta Laascaanood aynu ka soo dayno. Haddaynu Laascaanood xukunno, ciidankii nagaga xidhnaa miyaynu ilmaadeerayaal ka soo dayno?
Waa runtii.
Mowqif cad xuduudka Somaliland ka qaadato. Xisbiga Wadani baa looga fadhiyaa inuu mowqif cad ka yeesho. Waxaas markuu Muuse joogay lama soo hadal qaadi jirin. Waar Muusoo taagan baa Laascaanood laynaga qabsaday.
Inna lillahi wa inna
Adiga iyo wax magaratadii kale la shaqaynaysay oo tuban oo indhihiinu shan yihiin baa 25-kii August 2023-ka laynaga soo saaray. Waar habeen madow baad ka soo guurteen xuduudkii oo aad keenteen og duuniyow. Xamse Cabdi Barraad sheegtay hadduu Xayla Salaasa caawa ka soo dego, reer Sool iyagaa maanta way madax bannaan yihiin.
Waa run, yaa sameeyey?
Ceebihii aad samayseen iyo miinooyinkii aad aasteen ee ciidamadii madaniga ahaa iyo shacabkii aad hubka qaranka gacanta u geliseen, waa taa iminka qodaxdii la guri kari laayay weli. Waa kaa madaxweynihii qaranka, madaxweyne
Alla, jawaab sax u siiyey, jawaab sax u siiyey.
Saddexdii bilood xilka ayay saddexdii biloodba u fadhiya qaramayntii ciidanka.
Jawaab sax u siiyey.
Soo hadalqaadka Sool ismaan lahayn qof xukuumaddii hore ka shaqaynaya oo Muuse Biixi tiimkiisiiya ayaabaa soo hadal qaadaya Sool.
Inna lillahi.
Ceebta mooskaaga taalbuuniyo magana kuu geeyey. Ismaan lahayn xukuumaddii Muuse qof ka tirsan oo ceebtii iyo wixii qarankan ku dhacay ogaa ayaa Sool soo hadal qaadaya.
Horta annaan ugu daro, horta ninkana hadal dhameeyey. Waxaa la yidhi maxay ahayd maamaadii aan wada hadalna miyay ahayd? Hadal baa hadhay looma yidhaah miyay ahayd? Wax noocaas maamaada ahayd. Horta ninkana hadalkii dhameeyey, lagama dhufan karayana, waa wax walba isagaa taabtay. Laakiin waxaan ku darayaa, Siilaanyo markuu ku wareejinayay Muuse Biixi faylalka, waxaanu joognay Yoocada, waxaanu joognay Ceelaayo, waxaanu joognay baalkii 500 oo mayl ayuu dib u soo raray. Ciidamadii 500 oo gaadho technical lagala wareegay, 28,000 oo mishaar lagu qaadanay. Anagu mishaar dii la qaadanay way jiraan, 28,000 oo ciidana lagala wareegay. Muuse oo meesha fadhiya Ayaa waxaa imanaya xildhibaano Laascaanood ka soo jeediyo Buuhoodleh ayaa imanayay oo intay diyaarad ka soo degaan, weligeed Muqdisho diyaarad ka soo duusho Laascaanood soo fadhiisato, xildhibaano la socdaan, wasiirra la socdaan, waa kow intuu Muuse fadhiyey. Hadduu Muuse xiniyeey leeyahay, haddii Muuse laga baqanayay, haddii Muuse geesi ahaa, sideebaa isagoo fadhiya inta garaadkii uu Siilaanyo eryan jiray ee fadhiyey meeshii maxay ahayd, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu fadhiyey Xaradheer, uu carari jiro, waa tii la eryan jiray. Haye, garaadkii Muuse eryaday iyo Cali Khaliif Galaydh iyo Xagla Toosiye ayaa intuu soo galay isagoo gabadho tignika wata, ayuu calankii buluugga wata, ayuu intuu soo galay ka soo saaray dhangeedka ka soo saaray, weliba qori kagama soo saaran. Markaasuu keemiyadii ka furtay, markaasuu suugagii ka furtay, markaasuu kaarayaashii ka furtay, markaasuu madaaficdii ka furtay. Dhangada kalena waxaa sidatay inantii Fahime Quuje. Ma Muusahaasaa laga baqanaya? Fahime Quuje iyo Garaad Jaamac Garaad Cali soo eriyadana dhangada kaga soo saareen, ma Muusahaasaa laga baqanaya? War indha adaga, waar ileen khajilaad looma dhinto. Horta 7da sano ee Somaliland waxa baabiiyey oo qaamkii iyo dowladnimadii naga baabiiyey oo wasiirada saa hadlay bilaa caqliga ah, bilaa cilmiga ah weeyaan. Dadkaas hadday damiir xitaa leeyihiin, waxaa layidhi masku intaan abar kugu tufan baa lagu tufa. Waxaa dhiladu intaa dhilla koran baa dhilla la yidhaa. Jabkay iyagu geysteen ayay doonayaan cid ku shaambadeeyaan. Laascaanoodan in maanta lasoo haweysto, wasiiradaas yimaadaan, xildhibaanadaas yimaadaan, prime minister horta iman maayo, laakiin uu yimaado, ilaahumuu yimaado, waan jeclaan lahaa, taariikhday geli lahayd. Dhuuma badane ra'iisul wasaarihii oo yimi, ciidamadana ka tegey waa kee lagu difaaca? Awooddan uu ka tegay lagu difaaca waa tee? Just in media lasoo fadhiisto la yidhaha heshiiskii bay jabiyeen mooyaane, wax lagu difaaci karaa ma jiro, waxna lagama qaban karo. Muuse ayaa eedaa yeelanaya, Muuse ayaa ceebtaa yeelanaya iyo wasiiradiisa. Marka inay maanta kii soo fadhiisto ay saa u hadlaan waa ayaan darro weyn weeyaan. Taasina waxay keenaysaa 7da sano Somaliland wixii baabiiyey. Bidow anigu ku sheegi maya, camalkaagun ku sheegin, wasiiradiisa ka muuqata, Muuse jaahilnimadiisa ka muuqata, wasiiradiisa ka muuqata. Wasiir kalaan idiin daariya, dhegeysta wuxuu ku hadlayo. Waa qof dumara, hadhow waa qoranaya, dumar buu soo qaatay. Dumarka haddii wuxuu yidhi Sangub, wuxuu yidhi fakiyo hadday cay tahay maxaa Ingiliishka loogu daray? Dumarka haddii aana wax laga falloodo ahayn, maxaa wasiirada loogu daray? May gurigeeda iska fadhido oo inankeeda, odaygeeda xawaashka iyo suugada iyo suqaarka u kariso. Bal sheekadayna loola imanaya daawada aan inoo daara. Bal hadda wasiiradaana, profesoradan, maxaa la yidhahdaa, nin reer Samatara qabaa lagu yiri Muuse dubaashuu tahay.
La gubaa ma jiro.
Ba dhegeysta.
Dumiso oo aad Laascaanood qabsataa, adiga maxaa kuu diidaya? Garowe lagaa maslaxa maxaa kuu diidaya? Quwadeedii awooddeedii waad haysataa, ciidankeedii baad haysataa, hubkeedii baad haysataa, maxaan kugu idhahdaa, dhaqaalaheedii baad haysataa. Ayar nabadaad keenaysaa ma jirta. Ceergaabaya lagaa qabsan baa leeyahay, nabad mama jirte. Halkay taala nabadu?
Waa kaa wasiiradii.
Dagaalkaa waa in loo fayto ragga Burco iyo Ceerigaabo iyo Hargeysa haybsanayana waanu qabsan doonaa, sidii dagaaladii 88-kii oo kale kusoo hadal qaadanaya. Wuxuu diidaya in Buuhoodle la gubo oo Laascaanood la gubo, Garowe la gubaa ma jirto. Quwadeedii, awooddeedii, ciidankeedii, hubkeedii waan haysanaa. Haddaynaan haysan daadaraynu isdhiibno, aan nabad la qaadan oon markaa ku neer waan isdhiibno. Haddii kale waxay
Haddii aynu qabsan karayna Garowe, 33 sano intaan diirad qabanno, Nuuxtaana beena noo sheegayo lahaa Garowe waan qabsanaynaa, wakaa yaa waan ka soo cashaynaynaa ina lahaayeen. Haddaynu Garowe qabsan karayno, maxaa inalooga soo saaray? Mujaahidkii dhammaan libaaxa ahaa ee birta calaashaday ee SNMta aan lagaga daba dhufan jirin baa madaxweyne ku ahaa ee wasiir u ahayde, sidee looga soo qabsaday Laascaanood inta haddaan Buuhoodle duqan karayno? Ma Ciro aad lahaydna waa cambe, waa jilicsan wax qabanaya. Soodinkii Cirro cay lahaa waa cambe, waa jilicsan soodinka lahaa, soodinkan waa lagu soo dhiiraday. Maad mujaahidkiinu markuu fadhiyey Garowe inoo soo duqeeyo, muu Buuhoodle inoo qabto? Laascaanood waaba inoo joogtabe. Kuwaa dee wasiiradii 7da sane xukumayey, annagana ma xukumayne, wasiiradii idin xukumayey heegoy waa kuwa. Taasaa la isleeyahay hala raacdo. Kuwa caynkaa samaynaya, kuwa saa u fakeraya ayaa maalin walba qaylinaya, ayaa maalin walba loo taaglaaya, ayaa maalin walba suldaan ku sheeg iyo dumar ku sheeg iyo waxaasoo midha media soo taagan. Dumarkan miyaan waxaan idhi, war miyaan rag la dhalan? War miyaan la qabin? War miyaan caqli jirin? War miyaan miir qabin jirin? Taasaa la isleeyahay raacdo. Somaliland ictiraafkeeda, dowladnimadeeda, maamulkeeda, kala dambeynteeda, systemkeeda kuwii burburiya baa weli halkan fadhiyo qaylinaya. Kuwii baa doonaya inay ummad iyagu ceebay iyagu dhigeen, dhiiqa ay iyagu dhigeen, foolxumo ay iyagu dhigeen, taariikh madow ay iyagu dhigeen, inay cid ku shaambadeeyaan. Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Kaaga sii darane, waxaanay la qaylinayaan, waxaanay wax samaynayaan waa dowladooda ay dhisteen inaan laga tataaban, dastuurka laga taaban, inay muranku geliyaan iyo in Cabdiraxmaan Ciro intuu wax hagaajiyo hadhow la yidhaahdo war waa kaasoo waxaad 7da sano walaaqdan aad burburiseen annagaa soo celini, oo iyaguna dib maaragtay siyaasadda dambe sagxadda siyaasadda ka baxaan. Waa labadaa in Inaanan maaragtay la fashilin oo dowladdu dhismin oo awooddii soo noqon oo midnimadii soo noqon oo kala dambeyntii soo noqon oo systemkii soo noqon oo Somaliland la wadalaya la samayn. Maalin walba waxay la soo fadhiisanayaan riigaga biyuhu deegaankaygu ku yaallaa, nin Sacad Muuse bay nin kalema qabsan, looma dhiibi karo. Dekadu deegaankaygay ku taallaa. War deegaanka xaggaad ku yeelatay? War Habar Jeclaa degta oo Garxajis baa dego, Muuse Cabdallaa dega. War xaggaad ku yeelatay? Dee reer walba hadduu deegaankiisa qaadanayo, anaa kaa deegaan badan. Marka anay deegaankayga wax ka soo baxo dhan baa yeelanaya haddii saa loo qaybsanayo. Dekadana waa 50-50 aan kala qaadanayna. Habar Jeclayn bay qaadanaysaa, Garxajin buu qaadanaya, Ciise Muuse buu qaadanaya. Ma fahmaysaa? Laakiin waxa weeyaan waxaan jirin caqligii iyo anigu waan sheegay, waxaan idhi war waxaan lama hagaajin karayo ilaa toos loogu badheero, loo wada fadhiisto, la yidhaahdo war de sidana si maa 33 soddon doonka xukumayseen, waan idin fahmaynaa, waxaanaad wadaan waa carqalad iyo siigasku qaris. War qaranka hagardaamada ka daaya, war qaranka baabiista ka daayad baabiinaysaane, fadhiista oo xishooda, waa laydka xishoonayaa. Idinkoo 33 sano cunayay oo madaxweyne ku-xigeen ka ahaa oo madaxweyne ka ahaa oo wasaaradaha haystay oo dekedaha haystay oo eerboodada haystay oo canshuurtii Burco haystay oo canshuurtii Hargeysa haystay oo meel walba haystay oo xaafada aydin lahayn aad ku darteen 26-ka Juun laydu dulqaadan, ayaad iminka haddana doonaysaan inaad 3 bilood aad fadhiyo laadihin, aad leedihin waan dhimananaa, gaajaana hays. War Ilaahay baa irsaaqada maalintaad dhalateen idiin qoree, ummadda ka fadhiista. Cid tiraahdaa lalaayay oo wax toosisa. Ma fahmaysaan? Marka hadalka waan yara badiyey. War khayr baan idiin rajaynayaa. I hope in meeshan wax miyir qaba oo dadkan ummaddan caqliga u celiyo oo ummaddan u sheega inaan dhimanaynin dowlad la'aan. Haddii dowladda laga wareejiyo, haddii xilalka laga wareejiyo, inaanan dhimanayn, inay awalba noolaayeen wadaad Somaliland, inay qaxootigii ku noolaayeen, dulcad noolaayeen, inay Harta Sheekh ku noolaayeen, inay meelaha ku nool yihiin, inaan dhiman, ummaddanina nooleed 33 sano wadaad dowlad iyagoon xafiis ka shaqaynayn. Ee loo caqli celiyo, la yidhaahdo ku dili mayso gaajo, ku dili mayse, annagaa xitaa haddii maaragtay wax baahi timaado meel kaama idiin samaynayno, hay-adaha caalamka idiin baryayna, fadhiista, wax yidhahdo u sheega ummaddan lalaaya. Ummaddan waa wada caagle, meel baa xanjo loogu dhejiyey, iyagoo qurbaha jooga ayay mishaar ku qaataan. Mid waa janan, taliye ciidan boliis, CID, wasaaradda biyaha, wasaaradda maaliyadda. Waxaan arkay wasaaraddii maaliyadda oo iyadana maaragtay qoraal lasoo dhigay oo laleeyahay bishii waxaa ka soo baxa. Waa balsugadaan idiin daare. Waatan dakhliga bishii soo gala wakaaladda biyaha ee Hargeysa waa $280,000. Sanadkii waxay noqonaysaa 3,360,000. Waxaa sidaa laga soo xigtay wakaaladda laftirkeeda oo waa kan eego kaas, wasaaradda biyaha laftirkeeda laga soo xigtay. 3,360,000-ka maxaa lagu qabtay? Hargeysa mayaanan kifayseen? Riigig bay keeni lahayd, dhaaman biyay keeni lahayd. Dadkan niyo Hargeysa jooga ee xildhibaanada soo doortay u doodayey 150-ka ayaa wadda aan loo qaban. Aroy hala iska qabto xaarka iyo dulligan xumee Juxa la leeyahay ee isagoo tiisii qashin iyo xaar loo keenay u doodaya 150-ka. Dulligaana hala iska qabto. Warwaaydi salaamay, clipkaas gaarsiiya. Dacwaddu way soconaysa. Annaga Ilaahay runtuu nagu ogi, runtaa intaan sheegi karana waa sheegaynaa, dacwaddaana waa wadana. Khaar baan diri jirnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Igu kaalay aniga xaqiiqdii runta.